Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa shan arrimood oo aad muhiim u ah oo madaxweynaha Turkiga uu ku dhawaaqay maanta: horumarka difaaca ee Turkiga, gantaalada cusub ee Raashiya uu ka iibsanayo, xidhiidh cusub oo ku dhawaaqay in dalka Armeniya uu u furayo, iyo xaaladaha dalka Afghanistan waxa uu ka yidhi, iyo sidoo kale horumarka warshadaha difaaca ee ay gaadhay Turkigu iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa khudbad ka jeediyey munaasabad lagu gaadhsiinayey ciidamada dalka Turkiga diyaaradda cusub ee Bayraktar Akinci THA oo ka mid ah diyaaraddii ugu horeysay awood ahaan ee droniska oo Turkigu uu soo saaro. Khudbadda madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu uga hadlay arrimo aad u tiro badan oo muhiim ah. Ugu horreyntii, madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu ka hadlay horumarka warshadaha difaaca ee Turkiga ay gaadheen. Turkiga ayaa noqday saddexda dal ee ugu sarreeya teknolojiyada dagaalka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka sheegay hadalkani xafladda lagu gaadhsiinayey ciidamada qalabka sida ee Turkiga diyaaradda dagaalka ee Bayraktar Akinci gobolka Waqooyi Galbeed, isagoo hoose ka xariiqay in Turkiga ay ka go'an tahay inuu noqdo dalka ugu horeeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu yahay inay horumariyaan farsamo cusub. Ujeeddada qaranka waa in la horumariyaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn una dhigan diyaaradaha xamuulka qaada oo loo adeegsado howlgallada dibadda, ayuu sheegay. Erdogan ayaa sidoo kale bogaadiyey adeegsiga ballaadhan ee Turkiga ee difaaceeda gudaha, kaas oo ka booday 20% una booday 80% sannadihii lasoo dhaafay inay adeegsato hubka lagu soo saaray gudaha dalkeeda. Dhaga kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Turkigu ay Raashiya ka iibsan doonto dufcaddii labaad ee gantaalada S-400, maalmo kadib markii la sheegay in Ankara iyo Moscow ay ku dhow yihiin inay saxeexaan heshiis cusub oo ku aadan cutubyo dheeri ah gantaalada difaaca ee S-400. Marka laga hadlayo iibsiga labaad ee gantaalada S-400, wax shaki ah kama qabno arrimahani. Waxaan tallaabooyin la qaadnay Raashiya, ha ahaato S-400 ama warshadaha difaaca, ayuu yidhi Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in dhammaan arrimahani looga wada hadli doono booqasho uu ku tegi doono Raashiya, isagoon bixin faahfaahin dheeri ah. Alexander Mikheev oo ah madaxa dhoofka hubka ee Raashiya ayaa sheegay toddobaadkii hore in Turkiga iyo Raashiya ay ku guda jiraan saxeexa cusub si Ankara ay u siiyaan cutubyo dheeri ah ee gantaalada difaaca S-400 mustaqbalka dhow. Turkiga ayaa horey u iibsatay gantaaladani Raashiya, taas oo xumaysay xidhiidhka Maraykanka. Tallaabadan ayaa ku kaliftay Washington in Turkiga ay saarto cunaqabatayn. Arrimaha kale ee xiisaha leh ee madaxweynaha Turkiga uu ka hadlay waxaa ka mid ah in diyaar uu yahay inuu wanaajiyo xidhiidhka dalkii ay sanadkii hore ay garaacday Turkiga oo taageeraysay Azerbaijan. Turkiga ayaa diyaar u ah in uu la shaqeeyo islamarkaana u wanaajiyo xidhiidhka Armeniya si loo wanaajiyo dhammaan xidhiidhka ee gobolka, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Xiriirka dariska ee ku salaysan is-aaminaadda, ixtiraamka wadajirka ah ee dhuleed iyo madax bannaanida, inkasta oo aan ku kala duwannahay fikirka, waxay noqon doontaa hab mas-uuliyad leh in wax laga qabto Ankara iyo Yerevan, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Gobolku wuxuu u baahan yahay habab cusub oo wax ku ool ah. Ankarana waxay diyaar u tahay in si tartiib tartiiba ay u horumariso xidhiirka Armeniya, ayuu raaciyey madaxweynaha Turkiga, haddii waddankaasi uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyin nabad waarta iyo wada noolaansho. Erdogan ayaa sidoo kale u hambaliyeeyey xukuumadda cusub ee Armeniya ee la dhisay, isagoo rajo u muujiyey dowladda cusub inay noqon doonto mid waxtar leh. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa si rasmi ah loogu magacaabay jagada horaantii bishani madaxweynenimada, kadib markii xisbiga Pashinyan uu ku guulaystay doorashadii baarlamaanka ee bishii hore, kadib muddooyin bila ah oo mudaharaadyo lagaga dalbanayay inuu iscasilo sababtoo ah heshiiskii bishii Nofembar ee uu la saxiixday dalka Azerbaijan.
Ee looga hadlayay gobolka Nagorno Karabakh. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa yimi kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan uu sheegay Jimcihii in Turkiga uu u dirayo calaamad togan Yerevan, si wanaagsanna ay uga jawaabi doonto xidhiir kasta oo dhex mara Turkiga. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Armeniya ayaa ahaa mid aad u xun taariikh aad u dheer. Wuxuu la leeyahay khilaaf xuduudda ah Armeniya, kaas oo sababay inay taageerto Azerbaijan. Madaxweynaha Turkiga arrimaha kale ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta ka taagan dalka Afghanistan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uusan iska indhatiri karin gaboodfallada ka dhacaya dunidoo dhan, maadaama uu taabtay xaaladda ba'an ee ka jirta Afghanistan kadib kabixitaanka ciidamada Maraykanka, taas oo dhabada u xaadhay in mitiyiinta Daalibaan ay la wareegaan. Farsamadu waa inay keentaa nabad, maaha dagaallo. Haddii hooyooyinka Afghanistan lagu qasbayo in ilmahooda ay u dhiibaan ciidamo shisheeye ah, sidee damiirku u aamusi karaa, ayuu yidhi. Hadalka madaxweynaha Turkiga wuxuu jawaab u ahaa muuqaal murugo leh oo ka dhacayay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, halkaas oo waalidiinta lagu qasbay in carruurtooda iyo dhallaankooda ay u dhiibaan ciidamada siliga xayndaabka, iyadoo ay waddanka ka jiraan qalalaase. Gegada diyaaradaha ee Kaabuul ayaa waxaa ka dhacday foodo, iyadoo ciidamada uu hogaaminayo Maraykanku ay isku dayayaan inay ilaaliyaan. Turkiga ayaa 20kii sano ee lasoo dhaafay siiyey kaabayaal iyo qaab dhismeed aad u sarreeya Afghanistan, ayuu yidhi Erdogan, isagoo raaciyey si kasta ha ahaatee in Daalibaanku ay qaar arrimo aad u daran ay ka geysteen waqooyiga dalka. Hadallada Daalibaan ilaa hadda waa dhexdhexaad. Turkigu wuxuu si taxadar leh uu ula socon doonaa tallaabooyinkan xiga, Erdogan ayaa intaa ku daray. Waxaana hubnaa dhab ahaantii mowqifka Daalibaan ee ku aadan noqoshada dowlad, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay weerarkii kooxda Daacish ay ku qaaday toddobaadkani garoonka diyaaradaha Kaabuul, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraantii in ka badan 100 qof ay ku jiraan 13 askari oo Maraykana. Erdogan ayaa yidhi: "Sidee baan u malaynaynaa intani aan ku sharaxno adduunka?" Khudbadda madaxweynaha Turkiga ee uu kaga hadlayey guulaha ay gaadhay horumarka warshadaheeda ayaa Erdogan wuxuu ku ammaanay horumarka awoodda ee difaaca Turkiga, isagoo xasuusiyey ka qaybgalka Ankara in aysan indhaha ka laaban karin gaboodfallada ka dhacaya dunidoo dhan. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda tiknolojiyadda. Nabadda maaha dagaal. Diyaaradda Bayraktar Akinci, oo ah tii ugu horreysay nooceeda warshadaha difaaca ee Turkiga oo ay soo saaraan, ayaa ah mid waxtar leh oo aad u horumarsan qalabka tiknolojiyadda ee dagaalka iyo sidoo kale macluumaadka sirdoonka.